Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Shabakadda Sirta Media oo dadaal dheer kadib heshay magacyada iyo beelaha ay ka soo jeedaan saraakiisha NISA ee uu Fahad Yaasiin ka buuxiyey guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintan oo fadeexad weyn ku ah kooxda Nabad iyo Nolol ee iyadu damacsan in ay boobto doorashada 2021-ka, dalkana ka qabato doorasho gacan ku rimisa oo uu ku shibto Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo asaga ay ku adag tahay inuu xilka madaxweynaha ka dego, maadaama madaxtinimada ay noloshiisa wax weyn ka beddeshay, sida inuu hanti badan oo shacabka ay leeyihiin uu ku aruursaday magaca dowladda iyo in uu beddelay muuqaalkiisa asagoo dib dhallinyaranimo ugu laabtay oo bidaartii weyneedna iska daboolay. Sidaa awgeed Madaxweyne Farmaajo si aanu uga bixin Villa Soomaaliya ayuu geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay, una diyaargaroobay dagaal dhiig fara badan ku daata, isagoona ciidamo fara badan ka keensaday dalka Eritrea, wuxuuna wacad ku maray inuusan ka bixi doonin Villa Soomaaliya. Haddaba guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee uu Fahad Yaasiin soo qortay iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan ayaa waxa ay kala yihiin: Maxamed Xasan Maxamed waa korneel ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa madaxa waaxda diiwaangelinta ee NISA, qabiilkiisana waa Abgaal. Cabdirasaaq Cali Kaahin waa kabtaan ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa madaxa barotokoolka xafiiska agaasimaha NISA, qabiilkiisana waa Raxaween. Garaad Yuusuf Maxamed waa laba xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa taliyaha ciidanka guddoomiyaha maxkamadda sare, beesha uu ka dhashayna waa Isaaq. Anas Cabdulcasiis Maxamed waa hal xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa xogayaha qaaska ah ee taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin, qabiilkiisana waa Gugundhaba Jejele. Yunis Xasan Xuseen waa hal xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa qaybta kaalinka NISA, qabiilkiisana waa Reer oo Xasan, waxa ay qaraabo dhow yihiin Fahad Yaasiin. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka soo xushay Fahad Yaasiin Nuurudiin Ibraahim Aadan Sani waa laba xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa madaxa la dagaalanka argagixisada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdirasaaq Qaasim Maxamed waa nin ka tirsanaan jiray kooxda Al-Shabaab, haddana ah hal xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa taliyaha NISA ee degmada Baydhabo, qabiilkiisana waa Shanta Caleemood. Dhanka dowlad goboleedka Galmudug, Fahme Maxamed Xasan waa laba xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadeeda waa madaxa waaxda dibadda iyo qaybta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, beesha ay ka dhalatana waa Habargadir Sacad. Cabdiraxmaan Ismaaciil Shire waa hal xidigle ka tirsan hay-adda NISA, shaqadiisa waa taliya ku-xigeenka Galmudug ee NISA, qabiilkiisana waa Mariixaan. Dhanka kale, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ehel hoose la ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka deeriyey dhaqanka iyo waxqabadka Ra'iisul Wasaare Roble. Hadalka Senator Qaybdiid ayaa yimid kadib markii qaar ka mid ah hoggaanka beesha Hawiye ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Roble, kuwaasoo kala soo kulmay Roble fajac iyo layaab. Roble ayaa u sheegay beelaha Hawiye in uu shaqaalo u yahay Farmaajo, islamarkaana uusan samayn karin wax uusan Farmaajo raalli ka ahayn. Waxa uu odayaasha dhaqanku u sheegay in ay taageeraan Farmaajo kuna shaqeeyaan awaamiirtiisa. Ma ahan keliya in odayaashu u sheegay inay la saftaan Farmaajo, balse waxa uu goodiyey in tallaabo laga qaadi doono ciddii lagu tuumay inay la safan yihiin mucaaradka, oo uu ku sheegay inay qarandumis yihiin oo aan lagu aamini karin jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid oo dhankiisa la kulmay Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku gacan seeray fakarka ah in beesha Sacad ay taageerto Farmaajo kuna taageerto wax uu ku sheegay dulmiga Farmaajo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa ku yidhi Cabdi Qaybdiid, adeer Farmaajo waxa aan ku heshiinay in aan keeno taageerada beesha Sacad, gaar ahaan reer Hilowle. Marka Farmaajo dib loo soo doortana aniga ayuu dib iigu soo magacaabayaa in aan ahaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdi Qaybdiid ayaa dhankiisa u sheegay Roble in uu jiran yahay haddiiba uu rumaysan yahay in Farmaajo dib loo soo dooranayo, kadibna uu isaga dib ugu soo celinayo kursiga ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya. Mid baan kuu sheegayaa, Farmaajo soo noqon maayo, adigana waad og tahay, Soomaalina way og tahay. Waxa aad waddo aniga qayb ka noqon maayo, reer Hilowlena godob Hawiye iyo mid Soomaali uma galayso. Ninkaa waalan ee shaarbaha dheer leh 4 sano noogu filan dhibkiisa, ayuu yidhi Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid oo la kulmay qaar ka mid ah beesha Habargidir ayaa si aan leexleexasho lahayn isaga fogeeyey Ra'iisul Wasaare Roble, isaga oo sheegay in dhibka ka yimaada Roble aysan beesha reer Hilowle wax shaqo ah ku lahaan doonin. Wiilkaa Roble la yidhaahdo dhibka uu geysta reer Hilowle looma qaban karo. Dhaqanka xun ee aan ku soo arkayna ma ahan mid aan mas-uuliyaddeeda qaadi karno jufa ahaan, waana lama huraan in kursi 4 bilood aan Soomaali godob uga gelin, ayuu yidhi Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa abi tan iyo markii loo magacaabo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Culayskaas oo uga imaanaya dhinaca mucaaradka, gaar ahaan siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo ay ku jiraan xildhibaano iyo senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shakhsiyaadka madaxweyne Qoorqoor culayska saare ayaa waxay u badan yihiin xildhibaano mucaarad ah oo markii hore u ballan qaaday inay la shaqayn doonaan, isagana uu ka shaqeeyey sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen xildhibaannimada. Qoorqoor ayaa hadda si toosa ugu xidhmay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka shaqaynayo sidii meesha looga saari lahaa dhammaan xildhibaanada ay iskhilaafsan yihiin. Xildhibaanada culayska saari Qoorqoor ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, Xildhibaan Mahad Salaad, Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Senator Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Senator Geelo Ugaas Dhegey iyo weliba Senator Abshir Bukhaari iyo xildhibaano kale. Sidoo kale siyaasiyiinta culayska saaray madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Kamaal Guutaale, sidoo kale wasiirada amniga iyo dekedaha oo sidoo kale ah xildhibaano.
ayaa qayb ka ah dadka ee dooda kala dhexaysa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa habeen hore xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne Qoorqoor, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya iyo dooda laga qabo guddiyada magacaaban. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee doorashada Soomaaliya islamarkaana ka soo gala Galmudug ayaa la sheegay inay u badan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada NISA, waxaana qayladhaan badan ka muujiyey siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa toddobaadkii hore ku qaabilay xafiiskiisa saraakiil ka socotay sirdoonka dalka Eritrea oo Muqdisho ku sugan muddo ka badan 2 isbuuc. Saraakiishan ayaana la ogeyn ujeedka socdaalkooda, waxaana ay subax walba u shaqo tagaan garoonka Afisyooni oo ku yaala dhabarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Saraakiishan ayaa markii hore kusoo degay hoteelka Doorbiin, balse markii dambe loo wareejiyey Villa Soomaaliya, halkaas oo ay hadda ka degan yihiin Uganda House, sidii shabakadda Sirta Media ogaatay. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen shabakadda Sirta Media, waxaa ka socda xerada Afisyooni dhismo la rumaysan yahay in ay degi doonaan saraakiil ka tirsan militariga Eritrea iyo guri weyn oo fila ah oo loo badinaya inuu dego madaxweyne Farmaajo inta ay socoto doorashada 2021-ka, maadaama ay jirto cabsi badan in doorashada ay noqoto mid la boobay, taasoo keeni doonta in magaalada uu ka dhaca dagaalo sokeeye. Waxaa sidoo kale shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey in dhismaha laga wada xerada Afisyooni lagu wada in ay degi doonaan saraakiisha Eritrea laga keenayo, kuwaasoo qayb ka noqonaya ciidanka sugidda amniga doorashooyinka lagu wada inay dalka ka dhacaan horaanta bisha Febraayo ee sanadda 2021-ka. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo xilka loo magacaabay 18-kii Sebtembar 2020 ayaa waxaa soo food saaray culaysyo siyaasadeed oo cusub kadib markii musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya si adag uga hor yimaadeen guddiyada doorashada ee dhawaan lagu dhawaaqay. Guddiyadan oo lagu eedeeyey in Villa Soomaaliya faragelin ba'an ay ku samaysay ayaa sababtay in si degdeg ay u kulmaan musharaxiinta damacsan inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada la filaya in dalka ay ka dhacda 2020 ilaa 2021-ka, waxayna go'aansadeen in gole ay ku wada dhan yihiin ay kaga dhawaaqaan magaalada Muqdisho asbuuca soo socda. Musharaxiinta xilkan oo ay ku jiraan madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo weliba siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa u badan beesha ra'iisul wasaare Roble uu ka soo jeedo. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, waxaa kulan saddex geesooda asbuucii lasoo dhaafay isugu yimid madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaare Roble iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasoo lagu falanqay sidii looga hortagi lahaa diidmada musharaxiinta guddiyada doorashada iyo saameynta ay ku yeelan karaan siyaasiyiinta beelaha ay ka soo jeedaan si la mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan ayaa sida shabakadda Sirta Media loo sheegay waxaa ka soo baxay in ra'iisul wasaare Roble kulamo la qaata qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye, isagoo kala xaajoonaya sidii kalsooni ugu qabi lahaayeen in doorashada soo socota si xalaala ugu dhici doonto. Roble oo aan hore xirfad siyaasadeed u lahayn ayaa sida warar loo qaatayna ay sheegayaan wuxuu kulamadii uu la qaatay odayaal iyo siyaasiyiinta beeshiisa ka soo jeeda oo uu qarsanin siduu u rabo madaxweyne Farmaajo in xukunka dib ugu soo noqdo, isla markaasna uu kala shaqaynayo.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.